Wakhtigu wuxuu u socdaa si kala duwan iyadoo ku xiran halka aad kaga sugan tahay caalamka. Dhulka gudaheeda hal saac wuxuu ku dhaafaa sidii la filayay. Laakiin agagaarka daloolka madow wakhtigu wuu gaabiyaa sababo la xidhiidha cufisjiid aad u xooggan. Aan u safarno Sagittarius A, daloolka madow ee weyn ee bartamaha galaxigeenna. Waxay leeg tahay awood ahaan 4 milyan oo la mid ah qoraxaheenna, cufisjiidkeeduna aad buu u xooggan yahay si uu wakhtiga ugu yareeyo cid kasta oo u dhow. Haddii aad hal saac oo keliya la qaadatid Sagittarius A dhulka gudaheeda, 700 sano ayaa dhaafi lahayd. Ka waran inaad qadada aado Sonrana ku soo laabato adigoo la kulmaya adduun gebi ahaanba isbeddelay? Tani waxay dhacdaa sababo la xidhiidha fidinta wakhtiga ee cufisjiidka, gravitational time dilation, taasoo uu saadaaliyey mabda'a isuduwidda Einstein, Einstein's theory of relativity. Markay cufisjiidku adkaado, wakhtigu wuu gaabiyaa. Agagaarka daloolka madow, cufisjiidku wuxuu gaaraa heerka ugu sarreeya. Haddii aan helno dalool madow oo ka sii weyn Sagittarius A, boqolaal bilyan oo jeer leeg qoraxaheenna, hal saac oo halkaas lagu qaataa wuxuu u dhigmi lahaa 10,000 sano dhulka ah. Tiro ahaan, daloolada madow waxay noqon karaan mashiinno wakhti oo dabiici ah. Haddaba, daloolada madow keliya maahan bahalo cajiib ah, waxa ay inoo oggolaan karaan safar mustaqbalka ah. Laakiin iska jir, haddii aad aad ugu dhowaato, dib dambe uma soo laaban doontid. Magacaygu waa Maxamuud Maxamed Farax, mahadsanid daawashadaada. Haddii aad xiisaysay, fadlan like saar oo subscribe ku samee si aad u hesho siraha kale ee bannaan.